Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan doonayaa Maxamed Kaahin iyo Xirsi inaan isbarbar dhiga caawa. Nin waliba xisbi buu guddoomiye ka yahay. Maxamed Kaahin laga soo bilaabo 1980-aadkii ilaa iyo yowmal haada oo 2025 aynu marayno, waxaa lagu tiriyaa wixii uu mustaqbal siyaasadeed iyo maskax iyo muruqba hayay inuu la dul joogay abtiyaashii. Waxaa la sheegaa inuu godobo siyaasadeed oo badan u galay oo ina Cigaal si dadban iyo si daalacanba isu garab taagay, oo dagaal iyo dood mid walba uu isku garab taagay. Markii Muuse Biixi iyo Siilaanyo ay ka dhex tolantay, inuu Muuse Biixi la saftay. Waxaa la sheegaa inuu Muuse Biixi guddoomiyenimada ku dhisay oo ugu hiiliyey, inuu madaxweynenimo ku dhisay, inuu haddana mar labaad ku dhisay. Haddana maanta isagoo 80 iyo dhowr jira, Muuse Biixi iyo beeshiisii uu tacabka gashaday ee lagu tirinayay 50kii sane ee ugu dambeeyey noloshiisa ugu quruxda badnayd inuu iyaga la dul joogay oo ay abtina u yihiin, marna uu ka qabo, inay maanta u quuri waayeen guddoomiye xisbi oo waxa uu Somaliland ka gooyana aynu ognahay, inta uu sii jiri karana aan cid qiyaasi kartaaba jirin. Taasi waa taas oo waa Maxamed Kaahin iyo tacabka uu gashaday reerkaa abtiyaashiya. Ninkaasi haddii uu mujaahidnimo iyo maskax iyo muruq iyo maalba lahaa, inuu reerkaa abtiyaashii ah uga faa'iideeyey. Dhanka kale, ninkani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa nin ay ina Kaahin ilmaadir yihiin, guddoomiyaha xisbiga Waddani. 2016kiibuu madaxtooyadii uu haystay ee adeerkii Axmed Siilaanyo ka dhaqaaqa. Isagaan 10 qofoo Habar Jecla ah wadan buu ku biiray xisbiga Waddani. Hogaamiyaha xisbigaa laga dhigay. Doorashadii baa la galay kii. Reerkoodii cod kamuu keenin, because reerkoodu waxay u codeeyeen Muuse Bixi iyo Kulmiye. Xirsi reerkoodii isagoona cod ka keenin markii doorashadii la galay ee xisbigii Waddani laga guulaystay, cidina ilqalloocan kuma eegin. Taa beddelkeeda waaba la dalacsiiyey, waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga. Labada reer ee Xirsi reerkiisa iyo Cire reerkiisu xulufo siyaasadeed may ahayn, waabay kala fogaayeen. Xirsi cod muu keenina, waa anigaa hore idinku soo sheegay. Haddana saasoo ay tahay, waa taa guddoomiye xisbiga lagu dalacsiiyeyba. Markii guddoomiyaha xisbiga lagu dalacsiiyey, haddana waxaa la galay campaign kale, doorashadii baa la galay. Reerkii Xirsi ka soo jeeday markaana Xirsi wejigiisa cod kumay siin Waddani xusbi ahaan iyo madaxweyne ahaan ee laakiin dabayshii isbedelee waddanka ka dhacday unbaa Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ku noqday. Xisbiga Waddanina Garxajisuma kala hadhina, xisbinimada wuu ku ilaaliyey. Haddana Xirsi isagunbaa guddoomiyaha, sidii buu ugu sharfan yahay. Inkasta oo la sheego Xirsi aasaaskii xisbigan Waddani inuu Ciro maal gashaday, markii uu xisbiga yimina inuu dhaqaal ahaan ku taageeray, haddana halka la gaadhsiiyey oo ah hogaamiye, guddoomiye xisbi, iyo maanta oo weliba lala doonayo in madaxweynaha lagu dhiso, iyo Maxamed Kaahin oo aynu ka soo sheekaynay, labada reer ee ay ku kala tiirsan yihiin ama ay xuluufo siyaasadeed la yihiin labadaa nin, Xirsi meella kama soo galo. Habar Yoonis may dhalin, kama qabo. Reer ahaan labada reer siyaasad wadaag may ahayn. Maxamed Kaahinna waynagaa ka soo sheekaynay, way dhaleen, wuu ka qabay. 50kii sane ugu dambeeyey Somaliland dood iyo dagaal iyo deeq iyagunbuu la dul joogay ilaa ina Cigaal ilaa Islamtii. Haddana guddoomiye xisbi baa loo quuri waayay. Kanna waaba la koolkoolinaya, madaxweynea laga dhigayaa. Sawirkaasi muxuu ku siinayaa? Habar Awal iyo Habar Yoonis inaad saa u daawan karto, soo maha? Runtaa loo baahanyay, moogtahay? Keebaad mustaqbalkaaga siyaasadeed ku aaminaysaa, la sheergarayn kartaa ayaa markiiba kuu soo baxaysa. Reeruhu labaduba sharaf bay iga mudan yihiin, waa laba reer oo tola, laakiin runtu waa rakama rays. Labada reer mid walba sawirka kaaga soo baxa ayuunbaad ku go'aan qaadanaysaa haddaad doonayso mustaqbalkaaga siyaasadeed halkaad u jahayn lahayd inaad u sahan tagto.